Maalinimo Isniin beegantahay 2dii bishii koowaad 2023-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Tukaraq, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Somaliland, iyadoo ciidamada Puntland ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen ciidamada Somaliland. Xaalka magaalada Laasacaanood oo weli cakiran iyo ciidamada Somaliland oo weli ka wada magaaladaasi gaboodfalladii ay horeyba uga geysanayeen, iyagoo weli isku dayahaya sidii ay kusoo afjari lahaayeen dibadbaxyada ka socda magaaladaasi. Shacabka ayaana weli sii wada dadaalada ay kaga hor imaanayaan falalka foosha xun ee ciidamada Somaliland ay ku hayaan shacabka magaalada Laasacaanood. Maamulka Somaliland oo ku kala jabay in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba xisbiyada mucaaradka iyo weliba saamileyda siyaasadeed, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin reer Somaliland ay soo saarayeen baaq ku aadan in ciidamada Somaliland gebi ahaanba laga saaro magaalada Laasacaanood. Beesha caalamka oo war ka soo saartay xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood, amar culusna dul dhigtay Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayayna ku eedeeyeen in isagu uu ka dambeeyey amarkii lagu laayay shacabkii magaalada Laasacaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar labaad ka hadashay xiisada kasii daraysa ka taagan magaalada Laasacaanood, go'aan culusna duldhigtay Madaxweyne Muuse Biixi. Fadeexad la yaab leh oo ka dhalatay hadal u jeediyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi, oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, taasi uu kaga hadlayay xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood. Waxaa ka jira in ciidamada ACC ay gudaha xalayta u galeen magaalada Laasacaanood, halkaasi oo ay dagaal ku qaadeen saldhig ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen magaaladaasi. Warkeena ayay qayb ka noqon doonaa. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada rasmiga ee ciidamada Somaliland maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku dileen magaaladaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idnoo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad la idinka codsanayna hadduuna soo gaadhay muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, nagu soo bira. Waana idinka mahad celinaa la joogitaankiina, una soo duceeya.